Awalan, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, oo maanta nala jooga, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigaas oo ka kala socda hay'adda Qatar Charity iyo hay'adda sanduuqa horumarinta Qatar oo Qatar Fund for Development loo yaqaano, mas'uuliyiin ka socda iyo agaasimihii Qatar Charity ee dalka ugu sarreeyey. Soo dhoweyn kadib, hadda waxaan ku sugannahay xerada Istanbul oo ka tirsan deegaanka Luglow, oo barakacyaasha ugu badan ay joogaan duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo aan u nimid inaan ka qaybinno mucaawino dhan 3000 oo qoys, oo qaybteedii hore maanta 2200 oo qoys lagu daahfurayo. Mucaawinadan 3000 hadda Kismaayo area loogu talagalay way ka badan tahay. Mucaawinadu waxaa loogu talagalay dhammaan Jubbaland, waxayna aslan ka koobnayd 9000 oo qoys. Inta kalena waxaan ka qaybin doonaa, hadduu Alla idmo, deegaanada kale ee Jubbaland. Waxaan rabaa hay'adda inaan uga mahadceliyo taageerada mar walba ay nala garab taagan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa intaan iyo inka badanba inay nala qaban doonaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto inaan ugu baaqo dhammaan hay'adaha caalamka. Xilli roobeedkii weli ma bilaaban, roobab saxana lama helin ilaa iyo muddo 4 xilli oo isku xigta ah. Saas darteed weli abaartii lagama bixin, dadkiina waa dhibaatoonayaan. Waxaa kaloo jiro waxaa deegaano cusub oo hadda dowladdu ay gaartay oo laga xoreynayo cadowga. Deegaanadaas waxaan rajaynaynaa in hadduu Alla idmo deeq raashina la gaarsiin doono. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha nala shaqeeya iyo shacabka Soomaaliyeedba in loo gurmado sidii dadka abaaruhu saameeyeen wax loola soo gaari lahaa. Ka wasaarad ahaanna, insha Allahu, waa dadaalaynaa inta dhawaqeenna uu gaarayo inaan gaarsiino oo dadkaasi aan u qareenno, hadduu Alla idmo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaalla xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.